Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Xasan Cabdi Guure ayaa ka hadlay abaarta daran iyo barakaca ballaaran ee ka dhashay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Deegaanadu ay abaaruhu aadka u saameeyeen ayuu gudoomiyuhu ku sheegay degmooyinka Afmadow, Jamaame, Badhaadhe iyo Xagar oo dadkii ay ku noolaa ay wajahayaan xaalad aad u adag. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana dadkii ay abaaruhu saameeyeen ay ku barakaceen degmada Afmadow iyo deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna tilmaamay in dadkani ay kasoo barakaceen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jamaame iyo sidoo kale iyo degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose.
Runtii waxaa jirta abaar baahsan oo Jubbaland dhammaanba ku habsatay, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Abaar baahsan oo mataqaanaa biyo la'aan iyo baad la'aan intaba u badan ayaa ku habsatay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Gaar ahaan haba usii daraato Xagar iyo meesha la yiraahdo inta u dhaxaysa Afmadow iyo eradaas, waxaa weeye dhibaato xun baa ka jirta oo ah barakac oo mataqaanaa Xagar oo mataqaanaa dhibaatada ka jirta ay usii dheertahay nimanka nabadiidka oo iyagana mataqaanaa cadaadintooda iyo dhibkooda kusii sameeyey meeshaas. Waa dadkii deganaa way soo barakaceen. Degmada Afmadow ayaa culayskaas oo dhan uu ku dhacayaa oo mataqaanaa ay dadka kusoo qaxeen. Run ahaantii xagga waxaa jirta dhibaato ballaaran oo bini'aadnimo oo u baahan in loo gurmado haddii adduunka iyo mataqaanaa wixii reer Jubbaland ay u qaban karaan, qof walba inuu mataqaanaa isxilqaamo loo baahan yahay. Arrintaas marka waxaa weeye waa arrin baahsan. Waxaa jira guddi abaaro oo mataqaanaa madaxweynuhu uu maalin dhaweyd magacaabay. Guddigaas ayaa howlahaas oo dhan hadda ku howlan kuna jira. Run ahaantii intaan ka warqabo waxaa weeye biyo dhaamin iyo waxyaabo raashin yaryar oo dadka laga ururiyey wixii ay helaan bay u geeyaan. Arrinta u badanna biyo la'aanta baa dhibaatada u badan ee hadda sii taagan ayaa meeshaa ka jirta. Waxay ka jirtaa oo kale meesha la yiraahdo Raskamboni oo iyadana biyo la'aan xun ay ka taagantahay oo mane dadku ay u baktihayaan. Mararka qaarkood dabka wax lagu shito, raashin lagu shito, biyo la waayay. Dowladda Jubbaland waxaa weeye wixii tabarteeda way dadaaleysaa. Guddi baa madaxweynuhu maalin dhoweed magacaabay. Guddigaas ayaa mataqaanaa wax u ururiya dadweynaha Jubbaland wixii uu wax bixin kara ama wax tari kara, ganacsatada iyo ciddi kasta oo wax ka geysan karta, gacan ka geysan karta ayaa laga ururiyaa. Xagga adduunka wax weli saas oo macno leh oo naga soo gaadhay oo ama raashina ama nolol kala anigu ma hayo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa baaq u diray hay'adaha gargaarka iyo dowladda, isagoo adkeeyay in gargaar bini'aadantinimo si degdeg ahi loogu baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ciddii Ilaahay wax siiyey horta waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa, dhibaatada jirta waa dhibaato ballaaran oo bini'aadnimo oo mataqaanaa saameysay dadkii iyo dunyadiiba. Sidaa darteed qofkii maalin qof hargelin kara waxaan ka codsanaynaa horta inuu mataqaanaa gacanta u qaado dadkaas. Reer Jubbalandna dadku waa isku wada tiirsan yahay inay isku tashadaan. Wixii dowladda Jubbalandna wax alla wixii ay heli kartay, waxay haban kartaba hawshaa way ku jirtaa. Guddi baana u xil saaran ilaa heer wasiiraa. Guddigaas ayaa maalin iyo habeen hawshaas ku dhex jira. Ka waxaan annaguna waa garab taagannahay, waana la tabataabinaynaa, waxaana ku baaqaynaa in mataqaanaa dadku ay isku tashadaan. Qoxuna iyo nolol xumaduna way ka jirtaa ilaa Dhobley ilaa halka waa laga soo barakacay. Waxa u daran nolosha xaggeeda waxaa weeye biyo la'aan baa arlada ka jirta. Abaartiina way daba dheeraatay. Waxaa weeye aad bay noo u daba dheeraatay. Xoolihii way baktihayaan, dadkii way saameysay.
Adigu dhibaato fara badan oo Ilaahay hanaga samata bixiye aan waqtigan hadda wax badan laga qabanin, lagana ayna muuqanin waxqabashadooda ayaa jira. Dee caalamka waxaa weeye dee waa arrintaas 100 jeer, dhowr jeer hore waan ka hadalnay, waana ugu baaqnay in dadka wax lala soo gaaro. Aanu diray oo ayaamaha dhoweyd oo dhan waan hadlaynay. Sidoo kale guddigii madaxweynuhu magacaabay abaaraha ayaa maalin walba hadla iyo habeen walba oo mataqaanaa wareegaya oo mataqaanaa dhibaatada jirta baahiya. Intaasoo dhan way socotaa hawshaas, waana ilaa hadda waa lagu jiraa.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.